Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii wararkii ugu dambeeyay kamaldaariga. Subscribe-ka noo saar kuwa channelka xusuul kugu jiray, sheerta iyo like-ta iska dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara askuni kombana barnaamijkeenu ka qayb qaadanaya. Ardayda doonaysa inay wadanka Turkiga wax ku bartaan, waa linkiga hoose riixa oo halkaa iska diiwaangeliya si aad halkaad wax ugu barataan. Waayahay, waxyaaba waaweyn ayaanu wax kastina runtii, saaxiibayaal. Diiqyeerkan idinma dhibayo, waan kala tuurayaa ya, inkastoon yani booteeyo boota yani is yiraahdo kala tuur hawshu ya, ayaa waxaan arkayaa anuu iska bururay oo bururay oo bururay baan arkayaa. Warwarka qaar iyo ciyaartooyga qaar warkooda ii baxaya ama waa siday warbixinad u kala waaweyn yihiin bay igu baxdaa, laakiin mar kasta markaan soo galay waxaan isku dayaa inaan warku kabtii karinta ka dhigo, yacni isagu dhan ka koobo, yacni anuu kala seexano ya baan isku dayaa. Ha yeeshee laakiin warku sidiisana waa jawaan, isagoo jawaan sii ahaabaa qaarkood aan kusii bururayaa. Waayahay, bal markan aan rageeyo. Hal isbuuc hadda waa hal isbuuc ayaa ka harsan in la baas, in yacni la bixiyo jaa'isadii Ballon d'Or. Dadka dhan kuma wada shaqo lah Ballon d'Or in la bixinayo in kale, yacni dadka qaar ama ha la bixiyo ama yaan la bixinin, hawshooda ma ahan. Ilan Ballon d'Orkan hal nin buu sugaya, waana Ballon d'Orkii ugu horreeyay is leedahay qofka qaaday waad sii og tahay, waa Karim Benzema. Ninkaas baa bahashanu sanadkan loogu cimamadayaayo kadib wuxuu ka dhigay wacdaradii Champions League Ingiriiskii dhammaa iwa weynaanu ka wada cabsanaynin isku daba dardaray Citydii, Chelseadii, Liverpoolshii. Marka ninka Ballon d'Orku kaliya isbuuc buu sugay leeyahay runtii. Marka isbuucan kadib, isbuuc kadib baa lagu leeyahay runtii ya waxaa la bixinaya jaa-isada ka ee Ballon d'Or. Marka waa kaayo guulaystuhu layskuma hayo sanadka runtii. Xataa waxaan arkayaa yarka tiktokerka ah ee kusoo shacabbaxay tiktoka isagoo baadiyaha banooni ku ciyaaraya, markuu gool aliyabay dhahaya seba, ninka dhahaya ayaa runtii la sheegay in xafladda halka ka dhacaysa lagu casuumi doono bay warku qaar leeyihiin. Ya yarkan waa yarka banooni intuu cirkaas u tuuro, halka intuu tuuraya waa iska baxa banoonigii inta ku gamay ayuu xaafad xagga asoo jooga banooni usoo dhaca luri. Macnaa waa iska sheeka beelay, macnaa waa iska kafta kafta kahayo ya. Midda kale, beerihii asagoo bir laba bir dhigtay ayuu goolka ku gamayaa, oo runtii laba ninoo saaxiibadiisa intuu u gambiyo ayuu goolkii tuurayaa, kadibna waa kaa cawaadaya. Marka yarkaa xitaa in la wici doono xafladda lagu martiqaadi doono ayaa la sheegaya runtii maanta. Yaa caanimada qofba sibay uu ku soo baxaye, ninkana waa ka kolley. Warka weyn ciyaaruna wuxuu yahay Liverpool war wuxuun baa usoo kordhay. Ninkii Luis Diaz ahaa ayaa la sheegay dhaawac waad ka warhayseen. Hadda waxaa lasoo baxaya in Diaz aanu dib dambe Liverpool ugu ciyaari doonin inta ka dhiman sanadka kan 2022 lagu jiro. Diaz inaad aragto waadan sugeyn baa lagu leeyahay runtii. Oo ninka la yirahdo Luis Diaz waxaa la sheegayaa inuu garoonka ka maqnaanayo muddo 6 ilaa iyo 8 isbuuc baa la sheegayaa. Waxay warku sheegayaan ninka kan runtii ilaa World Cup inuu maqnaanayo. Xitaa wararka qaar waxay leeyihiin sanadkan dhanba lama filayo ninka Luis Diaz. Marka waxa weeyaan waxaa maqli jiray yaa kudka guur khanja u guur yaa, yacni Liverpool iyadoo tida iska haysatay oo xaalku ku xumaayo galab galab iska ahayd oo ay wereersanayd oo Arsenal xitaa ay garaacday oo Man United guuldaro ka soo qaadatay oo hadda kaalmo xun jooga Serie B-dii xataa zoonkooda u dhow oo hadda kuu sheegi doono ya, ayaa waxaa haddana la sheegayaa in ninka kaa aynu heli doonin ee lagu magacaabo Luis Diaz muddada kaayo. Marka sanadka inta ka dhimanba lama sugayo weli runtii. Markaad ogaatana ninka kan Luis Diaz in uu muddada taa garoomada ka maqnaanayo 10 ciyaarood uu seegi doono, waana ilaa iyo December ninkan ugu yaraan uu seegi doono ciyaaraha, ayaa haddana waxaan kuu sheegayaa Liverpool iminka inay u dhowdahay zoonka Serie B-da. Marka loo eego Liverpool inay u dhowdahay booska Champions League looga soo qayb galo, yaa waxay hadda u dhowdahay boos zoonka loogu laabto Serie B-da. Ka warne Liverpool waa diyaa banooni markuu nacla abuug yahay waa kaas banooniga maku weerarina hadduu ku yiraahdo wuxuu kugu dilaa mataqaanaa ciil maku dilay waa ku cecejiya kugu dilayaa. Liverpoolshi laga yaabi jiray ee aan dhihi jiray gambarka mu u dhiganayo hadda saan loo qashqashaado micnaha, waanan kuu sheegay kulli fidna cindigeel waa dhaawaca. War ado haddii sanadka lagu ibtileynayo dhaawaca meel lagugu soo maraya ya dadka wal imtixaankaas sanadka meel ka soo galay. Marka waxaa leeyahay hadda dad isweydiisa Liverpool horta Klopp markuu ku leeyahay horyaal shaqa ma kulin bentis ma ahan, inkastoo horyaalku bilow yahay wax kasta isbedeli karaan, sidii City oo kale mar dhaweyd sanad dhaweyd oo kale iyadoo calwaraaweedas joogto oo xataa Guardiola u dhahaya Europa League maan ya yani Champions League ma ka qayb geli karna soo dhahaya, Europa League amaan raadsan soo dhahay ayuu haddana horyaalku qaaday. Waa banooni isa soo wax walba isbedeli karaan, laakiin waa dadkan ka horay oo dhanna waa inay wada wareeraan ya ha. Laakiin Liverpool marka uu tababaruhu leeyahay horyaal shaqo ku marini been ma ahan.
Hadda Liverpool iska dhaaf Real inay u dhaqaaqday, iska daa warkiise. Warzone-ka wadiya booska afaraad kooxda ku jirta miyaanu Chelsea ahayn Champions League yaa looga soo qaybgalay iminku? Zonkaas Champions League, booska Champions League looga soo qaybgeli karo ugu yaraan mataqaana waa booska afraad. Booska Serie B loogu laaban karo mataqaana ugu yaraan meeqa? Waa booska 18aad. Hadda Liverpool maxay haystaa? 10 dhibcood bay haystaa, waxayna ku jirtaa booska 10aad. Liverpool iyo kooxda booska 18aad ku jirta oo lix dhibcood haysta waxaa u dhexeeya afar dhibcood u dhexeysa. Soo muujida zoonkaas Serie B loogu laaban u dhowdahay. Laakiin markaad tiraahdo Chelsea oo ku jirta booska afraad 16 dhibcood bay leedahay, Liverpool waxay leedahay 10 dhibcood, meeqa u dhexeysa labadooda? Lix dhibcood u dhexeysa. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool labada zone marka la fiiriyo, Liverpool maanta inay Champions League soo aado xataa xagga dambe ee inay Serie B aado, Serie B inay aadda fududay. Waraa meesha ka kaca warkiina haddii Serie B gaaray xaalkiina ma samee. Markaas waxa lagu sii leeyahay mataqaanaa next Manchester City. Yaa Ilaahay amarkii umuurtii. Markaa waxa lagu sii leeyahay dadka xaalkooda sida yahay oo u serebiyeynayo oo Diaz saa ka noqday ayaa waxa lagu leeyahay haddana ciyaar soo aada Man City bay la ciyaarayaan. Wallahi City balaayadii Diaz baa kasii yaraaday, kasii maqnaanaya kuwa kaayo balaaya kasii hartay City oo aan ka hor imaanin xataa. Marka nimankii waa ka xilli Arsenal la tilmaamaya ayaantan in loogu duceeyey dhalinyarada, waaba sababta lagu leeyahay Young Gunners, hubka culus ee da'yarka Arsenal magacooda ka turjumaya waa Gunners. Ya waa Young Gunners weeyaan, waa hub yaryaro culus weeyaan kuwa kan. Marka sisakan ilmaha bay ku nooshahay Gunners. 18 ka mid ah 28 ciyaarood xilli ciyaareedkan ay dhalisay, ama waxaa dhalinayay ama waxaa caawinayay ciyaartooyga da-dooda ka yar tahay 21 sano ama kasii yar. Marka kooxdan nimanka ka yaryarka ayaa jiidaya. Waar ninkii Cristiano Ronaldo loo wada hambalyaynaya. Waxaan arkaya iminka kooxdiisii hore Sporting Lisbon oo dhahaysa 20 sano kadib markaad dhalisay goolkaaga ugu horeeyay Sporting CP Lisbon, 700 oo gool waayagaad baad joogtaa bay leeyihiin. Hambalya Cristiano Ronaldo. Waxaa sida dhahaya kooxdiisii hore Lisbon oo cumada soo tuuraysa kadib markii uu noqday bini aadankii ugu horeeyay taariikhda kubadda cagta ee 700 oo gool waayaha kooxaha dhaliya. Intaas kuma eka, Man United qudheed waxay tiri anuuna cumadaas ka soo tuuraya oo maanta Ronaldo waxaa loo sameeyey barnaamij gaar ayaa loo sameeyey oo runtii fanaanadiis 700 ay ku qorantaa loogu keenay, loogu hambaliyey, oo Man United ku leedahay waa Ronaldo waan kugu hambaliyeynaynaa, yaa kabiirow waan kugu hambaliyeynaynaa bay leeyihiin. Runtii 700 gool aad gaartay, ciyaartoyga Manchester ayaana kala qayb qaatay midtaa. Xataa isaga qudhiisa cumada isku tuuray. Ronaldo waxaad sheegaysiin Ronaldo ma afkiisa ka hadlin. Ronaldo asrkoorka saasoo qorana. Ronaldo wari u baahno hawshan nagu haystaa. Waxaan anaga usoo qorqorayno, annaga Facebook ugu soo qorqori lahayn, annaga u sheegi lahayn, managa rabiyo isa soo qorana ninka rikoorkiisa. Waxaan ku leeyahay aniga kabtaasaan, wuxuu ku leeyahay aniga hawshay hawshay hawshan samaystay. Markaa sugayo inaad soo qortid bilo wixii soo qorana ninkan yaa. Marka ninkan waa Ronaldinho, macnaha Ronaldo waxa qofka iyo markuu is yara qaadaya laga hadlaya ha is qaado wani u gaartay. Ninkan waa nin weyn gooda, waa nin mid kamid kuwa fiicnaa maqaarka soo maray weeyaane. Marka ninkan ma ka sugaya xataa cid kale wax usoo qorsay, wixii soo qorqoranaya. Waa ninka afkiisa markasta isu ammaanaya, ku leeyahay anigu ninkii ugu fiicnaa maqaarkaan ahay. Marka Ronaldo iska taqaanin inuu asiga is ammaanayaba, waan u qalmaa inuu is ammaano, waa nin weyne. Dadka moogtahay hadday bebeen isu ammaanaan waa laga daba qaban karaa, laakiin ninkan waa nin wax qabsaday runtii. Marka Ronaldo isaga xataa bugiis wuxuu kusoo qoray 700 oo gool, yaa alla muxuu yahay buu leeyahay, numbers beautiful oo qurux badan ya oo aan si wada jir u wada gaarnay buu leeyahay. Dhammaan asxaabteyda aad baad u mahadsantihiin buri, teammateskaygu kuwaan la jiro isku kooxda nahay, tababarayaasha, kooxahaygii, familkaygiiyo saaxiibadeydii, dabcan taageerayaasheedii kuna cimaamadiinu ma haysa karuu leeyahay. Yaa midaan anagoo wada jira aan kusii wadnuu leeyahay runtii 700 oo gool odagu ka weyn uga kay bahashu halkaas marayso ayuu Bruno soo hadlay oo Bruno baryahan wadaagii waa la caynayay ayaantaa ma ogtahay. Hadda cimada ku turay wuxuu leeyahay yaa ma joojin uu leeyahay Ronaldo inuu rikoorka jibiyo. Rikoor jibintu Ronaldo ma joojin uu leeyahay, saan buu u jibinayaa, uu jibinayaa, uu jibinaya uu leeyahay runtii. Yaa wuxuu leeyahay isbuuc walbana halagu tushto uu leeyahay runtii, new record ayuu sameynaya uu leeyahay Cristiano Ronaldo. Midda kale jamaahiirtu waxay leeyihiin way soo gowgowday debatekii ama doodii ku aadanayd yaa GOAT ah. Hay waxay leeyihiin GOAT-ka ugu fiican banooniga waa kan Messi. Waxaad sheegaysaa maxay tahay? 700 oo gool odagu fardhay bay leeyihiin kadib goolka ku dhaliyay Everton oo ninkan 700 ku gaaray. Waxay leeyihiin way soo gowgowday ku leeyihiin dooda ku aadanayd yaa banoonigan ugu fiican, yaa ah GOAT, greatest of all time. Waxay ku leeyihiin kii maalintii banoonigan ari lagu ugu fiicnaa waa kanay ku leeyihiin reer Cristiano Ronaldo oo runtii odagooda cimada ku tuuraya. Laakiin farqi goolasha labada nin intay kala marayaan ee kooxuhu, Ronaldo iminka wuxuu marayaa 700 oo goolo kooxaha waayihiisa.
Halka Messi maraya 691 gool, isla maalmaha soo socda ayuu gaari doonaa rikoorka ka runtii waa soo socda isaga qudhiisa. Laakiin labadoodu markaad fiiriso waayahooda kooxa intay u dhaliyeen mataqaana, waxay u dhaliyeen 1391 gool runtii. Ya waan ogahay Pele iyo Maradona lama gaari karayo, inkastoo ay World Cup haystaan kuwananu haysan, laakiin daacaddii markaad ka hada aanu eegno nimankan waxay Bruni ka sameeyeen, goolasha ay dhaliyeen iyo abaalmarinadu ay qaateen, koobabka ay ku guuleysteen, kuwa kumaanu guuleysan. Haddii kuwii hore ay dhihi jireen war annagu waqtigii Maradona iyo Pele baan joogna, hadday dhihi jireen yaa waryaa malaha aniga kasii nasiib badanba haddii xilliga broniga laga hadlayo, waarku igu fiicnaa maqaarka baad anugu nagu soo aaday qudhayna oo aanu daawanay nimanka kabiirada ah. Waan ogahay labadan World Cup ay haystaan, laakiin marka World Cupka laga tago, nimankan haddii midkood World Cup loogu daro mataqaanaa maalinta Bruno ar lagu shubay isaa noqonaa kugu fiican labadoodu waa diyaa. Haddii mid le uu ku darsado koob adduun, labada koobkaasaa dhibaya. Midkood hadduu koob Messi hadduu koob adduun ku darsado bis maxaa yaalaba? Maradona wuxuu Messi qabsaday ma qaban. Anugu kama hadlayno Bruno la ciyaaraya, kama hadlayno Bruno. Waxa weeyaan maxaa la qabtay, record ayaa laga hadlayaa. Haddaad weli ku dhegan tahay hebel iyo hebel yaa laacibsan, Allah ma ninkaas ka laacibsan, ma ka hadlayna anaga. Wax qabad, facts, xaqiiq baanu ka hadlaynaa, record baan ka hadlaynaa. Adduunku maanta yaa fiican lama hadlee, yaa wax qabad badan baa laga hadlaa. Labada nin haddii mid Ballon d'Or ku darsado, wax ku darsado, koob adduun ku darsado, labada nin xataa way dhaafayaan. Maxaa yeelay labada nin ma shan Ballon d'Or meel u tirsan ee berigii hore Ballon d'Or ma la bixin jirin, ma war maa galaahay record meesha yaalla. Anaga hana xabeejinina niman yahow, waraawan hanagu kicina. 1391 gool baan ka hadlaynaa oo labada nin waayahooda kooxuhu ay dhaliyeen. Still odayaashu way tartamayaan. Aariyaha Chris Smalling sanadkan xitaa wuxuu ka xariifsan baa leeyahay ninkii Abraham ahaa Serie ahaa. Abraham sanadkan waa yara liitaa. Smalling baa saddex gool haysta, kan laba gool buu haysta uu leeyahay. Roma seasonkan aad bay u kacsan tahay. Kii Dybala baan arkayo ka dhaawacmayo cisbitaali weeyaano. Midda kale, tababaraha kooxda Chelsea ayaan arkayay ciyaarta Champions ka hor ka hadlay ninka ka hor imaan doona AC Milan u ciyaara ee Rafael Leao. Leao waa ninka khatarta badan runtii cajiibka ah. Tababaraha kooxda Chelsea aad baa u xiiseynayaan. Tababaraha wax laga weydiiyay, Leao ka waran baa la yiri. Markaas wuxuu yiri yaa waad arki kartaa, yiri Leo tayada uu leeyahay, xirfaddu haysto ya, balse isagu hadda wuxuu ka mid yahay team xoog badan oo Milan. Marka waan ixtiraamin Leo, heshiis wuxuu kula jiraa AC Milan buu leeyahay runtii. Yacni waa howl gagaabsi weeyaan, waa ka gaabsanaya, laakiin Chelsea serious bay ninka u doonaysaa baa leeyahay runtii. Xilli tababaraha Chelsea sidoo kale uu sheegay arrinta Thiago ka hadlay, ciyaaruhu ka fariisan karo Thiago Silva, wuxuu yidhi isagay go'aankiisu tahay, laakiin hadda intaan wada joogno waa wada jawaal falnaynaa wuu leeyahay. Micnaha xilli la sheegay Milan in Di Ketelaere ciyaartan uu ka maqnaan doono, dhaawac soo gaaray runtii oo ciyaartan uu seegi doono la filaya. Haddii uu maqnaadana Messias ayaa ciyaarta gali doona. Lama soo oga xitaa ninkan inuu imaan doono ciyaarta ay la ciyaari doonaan AC Milan toddobaadka soo socda Italian Serie A kooxda kubadda cagta Verona. Midda kale ee ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah isla Chelsea, Kante waxaa la sheegay inuu meelna ugu socon kooxda Chelsea, inkastoo ninkan xagaa markuu dhamaado free uu noqonayo. Ciyaartoygu ayaa rajeynaya yaa in uu Chelsea sii joogi doono. Chelsea meel ugu socdo male uu leeyahay, meeshana ii xirxiran uu leeyahay, maxaan meel kale u aada uu leeyahay, meeshan ayaan iska fahmi uu leeyahay. N'Golo Chelsea laakiin wuxuu ku nacday dhaawaca, way ku nacday mooyaan way iska jeclaan lahayd. Marka Chelsea inay ninkaas ka fasaxi kartaan way u muuqataa, laakiin waxay wararku sheegay iminka Goonta Kante inuu doonayo inuu sii joogo kooxda Chelsea, halkan ku faraxsan yahay. Laakiin wararka qaar waxay leeyihiin xataa haddii uu Chelsea ka tagay xataa London buu dhex aadayay oo Arsenal iyo Tottenham baa sidoo kale doonaya, laakiin ciyaartoygu halkaa joogo ayuu doonaya. Isla Chelsea goolhayahoodii ay sii gateen Gabriel Slonina oo ka ciyaaray horyaalka MLS-ka una ciyaarayay kooxda Chicago Fire ayaa kasoo tegay horyaalka, kooxdiisana soo macsalaameeyey. Ninkan ayaa hadda xerada tababarka Chelsea kusoo biiraya, wuxuuna goolhayahanimada koowaad kula tartami doonaa saddex labada nin ee kale ee Master Mabaxay Kepa iyo ninka kale gacmoweynihii Mendy ahaa. Waryaanimo ninkan san ugu waabsanaan jirnay ninkii Benzema marxalada lasoo dhaafay Champions League soo arkay ninkii dhan jaab jaab ila muuqdaaba ya, laakiin Mendy waa nin gool hay khatar badan, laakiin ninkaasaa waalay, kaasaa dadkii dhan ku diray. Markii hore kana wax laga qaban karaa ismaan dhihi jirin. Waaryaa fajiistayaashii ku guuleystay koobka adduunka Italiyaanka oo dhan waa wada tababaroobeen. War ragganu hadday banooniga ka duqoobaan, still ciyaartoynimadoodu waa tababaroobayaan. Banooni waad arkaysaa muddada soo aadan raggii dhammaa oo wada tababarood arki doontaa. Hadda Daniel De Rossi oo legendkii Italiyaanka ahaa ee Roma ayaa waxa uu noqday baa laleeyahay tababaraha koowaad kooxda Serie B ka dhisan ee Asvel kolley, taasoo ka dhigan in raggii dhammaa ee koobka adduunka la qaaday Italia 2006-dii sida Fabio Cannavaro, Filippo Inzaghi iyo Fabio Grosso ya inay Serie B-da wada joogaan. Xitaa Buffon ciyaartoy xataa halkaas Serie B-da uu joogaa. Ya Cannavaro waa tababaraha kooxda Benevento, Inzaghi waa kooxda Reggina, Frosinone waxaa wada Fabio Grosso, waa ninkii penalty ugu dambeeyay ciyaartu dhalinayay, waana ninkii Jarmalku agdhaafiyey kubaddii uu Grosso Birla kaga timaaday saa ugu wareejiyey Berlin habeenkii wacdarada 2006-dii.
Italia waa kaa runtii nimankii odayaasha ahaa halkaaba isku wada wareysanayaano. Xitaa Messi waxaa la sheegay inuu ka seegi doono caawa ciyaarta Champions League ay PSG ciyaari doonto, inuu seegi doono ayaa la sheegay. Runtii Benfica bay wada tartameen oo kaalintooda isku hayaan weli. Leo ayaa todobaadkan seegay ciyaari horyaalka, haddana seegi doona. Marka waa la xaqiijiyo odagu runtii dhaawaca soo galay, xilli taageerayaashu ay leeyihiin yaa waaryahay Roy Keane indhihiisu yaa way ku dilayaan. Taageere ayaa isku dayay Roy Keane oo todobaadkan daawanayay ciyaaraha NVL ka London ka daawanayay, yaa garoonka Tottenham ka daawanayay, uu isku dayay taageere inuu yidhahdo Roy Keane kan weligiisna waraawo qaban jiray, moogtahay nin af kharaarna wuu ahaayo, yaa afka afxaar wuu ahaayo, nin dhib badan buu ahaa, yacni dadka caaya kulul, nin kululna wuu yahay. Taageere wuxuu yidhi, waaryaha Royow igu cimaamad yiri halkoosfir, markaas saa loo korin dhah lagu dili rabiicdhaa. Waraad waxaa la yidhi ma falanta waryaa, miyaad u jeedin ciyaar daawanayo? Waryaa khasab yiri ciyaarta iga tag. Ninkii iska madluulsama meesha ka tagayo. Waa Roy maxad sideen ku yeeshay waa runtii. Xilli Usain Bolt uu qayb ka noqday taageerayaasha kooxda Man United ee ka soo horjeeda goolkii laga diiday Rashford ee saddexaad ee ciyaarta Everton, goolkaasoo ay yacni VAR-ku yiri gacantuu ninka ku qaatay, xilli wax yar kadib markii goolka Manchester laga diidana laba gool loo ogolaaday West Ham oo la sheegay inuu gacanta ku qaateen. Marka Usain Bolt wuxuu kamid yahay taageerayaasha gaamuray Manchester ayuu kamid yahay runtii, oo kooxda ka dambeeya magacooda dadka mar ay soo gateen, ya inkastoo ay intan jaabijaabi noqdeen, laakiin se yeelayahayna waa fartaadii xumaatay. Marka waxay dadku la yaabayihiin nidaamka cusub ee VAR ee soo kordhay. Waxay leeyihiin Antony ayaa loo ogolaan, Antoniga West Ham ayaa sidaas oo kale kubad gacanta ku qaatay, gool ku dhaliyay, xataa iska maka. War labada nin ee goolalayaasha West Ham isbuucan goolasha nooca loo fasaxay leeyahay, halka United laga diiday goolka noocaya ah. VAR weli buuq badan baa ka taagan. Nabadgelyo.